Iyadoo dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab habeen ka hor ay weerar ku qaadeen tuulada Dhiciso oo ka tirsan degmada Faafi ee ismaamulka Gaarisa, ayaa waxaa goobtaasi gaaray mas'uuliyiin uu hogaaminayay mudanaha laga soo doorto degmo waaxeedka Faafi, Xasan Xalane. Weerarkan ka dhacay tuulada Dhiciso ayaa lala beegsaday anteenada shirkadda isgaarsiinta Safaricom, taasi oo gebi ahaanba la burburiyey. Mudanaha degmo waaxeedka Faafi ayaa sheegay in markii uu weerarkan dhacay kadib ciidamadii halkaasi joogay ay shacabka tuulada Dhiciso ay dhibaato u geysteen wakhtigii ay garab istaagi lahaayeen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dowladdii waddankan oo loogu talagalay inay ilaaliso nabadgelyada hantida bini'aadam dadka wadaniga inay ilaaliso ayaaba oga sii dartay dadkii oo argagixiso kale kusii riday. Amikii la rabay dadkii inay garab istaagaan, murugta ay la qaybsadaan, aysan macnaha aysan ceyrinin, ayaa waxay u imaadeen dadkii, way garaaceen, garaac fara badan bay ku sameeyeen, haweenkii bay kala fiijiyeen, ciyaalkii hadda waxbaa duurka ku maqan. Hadda waxaan meel aan wax ka qabanaa ma garan la'nahay, wallaahi waan garan la'nahay. Dowladda haddii meeshii la rabay dadka inay garab istaagaan oo hataa dadka war iyaga u keeni lahaa ay sii ceyrinayaan, ma garan karno waxaan ku samaynayno. Marka hadda madaxdii aan nahay meesha waa iskugu imaana. Waxaa la socdaa walaalkay Cabdulaahi Kabe oo ka imaada Burra, MCA Burra ah. Waxaa la socdaa walaalkay Mahad Cusmaan oo asagana Jarajila MCA ah. Maxaa gacanta midig iga jira walaalkay Yuusuf Cumar oo asagana ka yimaada Dhekaharja Ward. Arrinta waa arrin anagoo dhan na quseyso, reer Faafi baan isla nahay. Dee markuu meel wax uu ka dhaco waa in loo birmado oo walaalnimo iyo dadkii la tuso, yacni dadkii hilibnimadii iyo akhrinimadii in la tuso. Ma aha in dadkii lagu tunto oo hadda sida dowladda ay samayso oo kale in la sameeyo ma aha. Runta ana markay 5 saac ay ahayd oo habeennimo warka wuu isoo gaaray. Nin inta jooga Dhiciso baa magaalada lasoo hadlay, markaasaa telefoon lii soo diray. Isla markiiba waxaa la hadlay walaalkay Beriq baa la hadlay, RC-ga baan la hadlay. Arrinta ayada ahayd baan gaarsiiyey, nin dhib weyn baa meesha ka jira baan ku yidhi. Waxaa la yaab igu noqotay marka meeshan waxaan ku ogeen askar fara badan, xisaabteeda aan sheegi karin laakiin oo badan yaan ku ogeen oo aan lahayn macnaha dadka lagu hadlaynayo. Waxaa bacdeen aniga laftirkay la yaab igu noqotay askartii inuu marka ayada ahayd telefoon u diray oo u dhahay dadka injaajka ah meeshaa joogay aaway, oo ay yidhaahdeen meesha waxba kama jiro, nabadgelyaa jirto, waxa dhacay annaga hadda kollow warka ma hayno. Askartii baa sidaa ku yidhi. Wuu igu soo celiyey, wuxuu yidhahay mheshimiwa waxaa hubsataa bal waxaan la sheegayo Dhiciso ma ahe ma meel kalaa. Waa arrinta aniga ila yaab igu ridda waay, oo xataa markii dambe hadalka igu gaabsaday. Waxaa yeele markii aan waxaan yidhi war ma waalan tahay niyahow, arrinta ayada way dhacday. Hadda aan wala hadlayno hadda telefoon ma galayo meeshii marka hore, laakiin telefoonka wuu galayo, dagaal baa ka socday. Ciidanka aad meesha loogu talagalay oo la rabay inay mathalaan, maxaa la dhihi jiray, dowladda ay meesha ku mathalaan, maxaa see wax ka noqdeen? Marka waxaad garan kartaa inaba hataa xagga ciidanka uu ka jirin wax la dhaho coordination, macnaha hataa warba inay iska haynin, inay nimanka inta imaadaan ay isku qoraan habeenkii, inay inta baryaan intay ka shaqeeyaan, subaxiina ay galbadaan camal wax noocaas ayay isku qoreen. Laakiin arrinta ayada waa arrin indho dheer aan u yeelan doonno oo annaga madaxdii iyo ninka MP-ga meesha laga soo doortay iyo gafanihii, gafanahana saakay waan gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo, wuu waan imaanay wuu igu yidhi, dadkana iga gaarsiiy wuu igu yidhi salaan. Laakiin arrinta hadda aad iyo aad aniga naxdin igu abuurtay waxaa waye dowladda laftirkeeda aan rabnay inay dadkeena garab istaagto oo markuu dadka wax ku dhaco garab u noqoto, ayaa maanta waxay nasiib darro nagu noqotay inay ayada dadka ku soo kacdo oo ay laayso. Maba garan karin hadda waxaad hadalka hataa aan kula hadli lahaa maba garan karin. Maxaa yeele aniga maanta mas'uul baan ahay, meeshaan mas'uul ka ahay waa inaan u istaago shaqadeyda.
Si kastaba ha ahaatee, tuulada Dhiciso ay weerarkan ka geysteen xarakada Al-Shabaab ayaa magaalada Gaarisa u jirta 35 kiilomitir. Bishaar Axmed Dhaqane, CNA, Gaarisa.